Barnaamijkeennan waxaynu daaha kaga qaadi doonaa xisbiga Kulmiye saddexda garab ee isku haysta iyo sababta Maxamed Kaahin Axmed uu xilligan inta uu ula dhuuntay uu keligii shir uga qayb galay, taasi oo ka cadhaysiisay garabkii kale ee la safnaa ee Cabdicasiis Samaale iyo gruubkii kale ee Subeer Awal oo dhinac ahaa, oo laakiin ay intii u dambeysay ay isku xulafo ahaayeen, taasi oo xisbiga Kulmiye iminka ka dhigtay saddex garab: garab Muuse Biixi iyo Saajid iyo gruubkaasa, garab Maxamed Kaahin iyo Habar Jecle oo dhinaca, iyo garabka kale oo noqdanaya Subeer Awashe xisbiga Kulmiye hore ugu jirtay ee Cabdicasiis Samaale iyo intii kale ee uu hogaaminayay. Saddexdaa garab iyo dagaalka ka dhexeeya iyo iyadoo la filayo inuu xisbigu ku dambayn doono maxkamad ugu dambaynta. Habar Jeclo oo iyagu iminka go'aansaday in aan saddexda xisbi laga furfurin, laakiin hadda af labadii qabsaday in laga qaadayo labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Barnaamijkeennan ayaan haddaba si fiican ugu faahfaahin doonaa. Haddii aanad hore u fahansanayna, siina sheergaleen, la wadaaga asxaabtaada, iskumada inaad barnaamijka dhammaysato si aad u fahanto waxa meesha qaldan, waxa laysku hayo, sharciyadda maxkamadda la tegi doono, Habar Jecliyo Habar Awal dagaal ka dhexeeya, Habar Awal dhexdeeda dagaalka kale kasii dhexeeya iyo waxyaabo fara badan oo kaa daahan. Haddaba saddexda garab iyo waxyaabaha ay kala doonayaan aan ku fahansiiyo. Garab waa garab Habar Jeclo oo Maxamed Kaahin, Xinif, ma aragtay, Gaafaadhi, guruubka Habar Jecladii kaga jirtay xisbiga Kulmiye oo hore u ahayd alliance ama waxa loo yaqaano xulafadii jeegaanta hore usii taagay, taasi oo la doonaya Maxamed Kaahin Axmed murashaxnimada lagu dhiso xisbiga Kulmiye sanadka 2030 ama doorashada soo socota, si loo soo celiyo wixii la odhan jiray jeegaanta, oo dabadeedna la dhiso mar dambe nin kale oo Subeer Awala. Garabna waa garabka kale oo ah garab Muuse Biixi iyo gruubka kale ee la yidhaahdo Saajin, nimankaasi oo la doonaya ninka dhalinyarada Maxamed Faarax, iyaga oo soo dhigay ahdaaf ah ha noqdo xisbigu Subeer Awalna ha ka noqdo, khaasatan Ciise Muuse ha ka noqdaan guddoomiye, Samaroonna ha ka noqoto murashax, Arabna ku-xigeen, sidaasi iyo waxyaabo kale oo warar laysla dhex marayo. Garabka saddexaad oo isna waxaa jirta noqonaya Cabdicasiis Maxamed Samaale, Soolteelko, Cabdiweli, Samson Cabdi Aadan, xildhibaanada Subeer Awal, Ilka Case, guruubkaasi oo inta badanna haysta sharciyadda xisbiga ee labaad ee ugu awooda badan ee Maxamed Kaahin ku xigta, ama awoodda markay noqoto Subeer Awal ee ugu badan ee xisbiga dhexdiisa, taasi oo ay kala haystaan. Garab waxa uu haystaa, haddaba aan si fiican kuu fahansiiye, garabka Habar Jeclo ee Maxamed Kaahin hogaaminaya guddoomiyenimadiiba haystaan. Garabka Subeer Awale Habar Jeceen ku dhex jira xisbiguna waxay haystaan awooddii kale ee Subeer Awal, maadaama oo 80% ay Subeer Awal u codeeyeen iyaga. Garabka kale ee Muuse Biixi iyo Saajin iyo intan kale ee doonaya in nidaamkaa loo haystaana waxay haystaan shacbiyadda iyo taageeradii xisbiga. Waa saddexda isku haysta. Okay, haddaba xisbigu markii ay Habar Jecle ka tagtay ee ay kaah dooratay, madaxweynihii Muuse Biixina ay kaga baxeen ee ay doorteen xisbiga Wadani, khaasatan Cabdiraxmaan Ciro, waxaa soo saaray xisbigii reerka la yidhaahdo Subeer Awal oo 80% iyo dhowr siiyey codka uu xisbigu ku soo baxay. Waxaa jiray haddaba sharci uu dhigayo 2008-dii, Allah naxariistay Axmed Siilaanyo uu dhigay, oo ah beel kastaaba codka ay keensato ayaa beersanti lagu siinaya. Haddii codadka xisbiga golaha deegaanka uu kaga soo gudbiyo, xisbinimo ugu gudbayo, uu keeno 20% uu reer keenso, 20% buu helayaa shirweynaha xisbiga iyo golaha dhexba. Haddaad 30% hesho, 30%kaas, isagoo xilligaa ula jeeday si aanay gacanta uga bixin jeegaantii la odhan jiray Habar Jeclo iyo Sacad Muuse ee xilligaasi, si aanay gacantooda uga bixin ayaa sharcigaa loo dejiyey. Sharcigaasi waa xeer hoosaadka xisbigu uu ku soo dhaqmayey 2008-dii, 2013-kii iyo 2017-kii, oo intaba lagu qabtay shirweynayaashii la qabtay gebi ahaanba. Haddaba shirweynahan markii u horreysay sidaasaa la doonayay, waana halka ay iska hayeen Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiya. Murankuna halkaa isagoo ka yimid guruubkan kale ee Muuse Biixina uu dhabarka kaga yimid, labadii kala israacay. Ugu dambayntiina xisbiga waatii 2 sano dib loo dhigay. Haddaba guruubkii guddida diiwaangelinta ayaa maanta dib afka ugaga soo dhufatay oo diiday.
Doorashadii dibka loo dhigay waana ta af labadii inuu qabsado Maxamed Kaahin, Muuse Biixina uu ka hadlo, iyada oo buuqaasi hadalla aan fiicnayn la isku mariyey warbaahinta sidii aad arkaseen. Arrinta marka ay haddaba halkaa marayso, si fiican haddii aad rabto inaad u fahanto, xisbigani wuxuu u noqonayaa dagaal saddex goosooda oo saddex danood la kala leeyahay. Yaa geyn kara haddaba sharciyadda xisbiga maxkamad? Waa haddii ay isqabsadaan golaha fulinta, khaasatan weliba guruubka golaha fulinta ee ugu badan haysta waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo halkaa. Okay, taasi oo noqonaysa inaa maxkamadda la isla galo. Maxaa maxkamadda loo geynaya? Maxkamadda wax kale la iskuma haysta ee qasab xisbigii waxa uu noqonayaa in shirweynihiisii uu qabsado. Shirweynihiisii haddii uu qabsado xisbigu, waxay noqonaysaa in golihii la isku qabsado guddida soo xulista ama guddida qabanqaabada shirweynaha. Guddida qabanqaabada shirweynuhu waxay jaangoynaysaa shirweynaha xisbiga ee dooran doonta golaha dhexe. Golaha dhexena cidda ku awood badata ayaa noqon karta guddoomiyaha iyo murashaxa. Taana waxa awoodeeda u leh labadaasi, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Haddaba guddoomiyuhu haddii uu gacantiisa intuu qaado guddi isaga taageersan uu qaado oo uu iskeeno, taasi waxa dhacasa in uu guddoomiye ku-xigeenkii iyo dadkii kale ee la tartamayay inay dhibaatadu noqoto. Shirweynaha haddaba haddii la isla garto la qabto, waa in guddida qabanqaabada ayuu muranku ka imanaya, waana ta keenaysa in lagu murmo ilaa iyo la isla gaadho maxkamad. Maxkamaddu waxay usoo qabanaysaa in guddida qabanqaabadu la raaco xeer hoosaadkoogii. Xeer hoosaadkii hore haddii la raaco, guddida qabanqaabadu 80% beesha Subeer Awal ayay noqonaysaa. Taasina waxay dhibaato weyn ku tahay marka lasoo xulo 20% iyo 80% ma aha wax isku dhigma. Mar walbana waxa awoodda qaadanaysaa beesha Subeer. Taasina waxay u sahlaysaa xisbigu inuu gacanta Subeer Awal kusoo noqdo, dhinacu doonaba ha raaco. Ugu dambeynta waxay arrintu isla noqonaysaa in la yidhaahdo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddi dhexa oo isku dhafan in la isku keeno. Taasi haddii ay maxkamaddu usoo xukunto, waxaa halkaa ka baxaya oo ku adkaanaya doorashada inuu Maxamed Kaahin keeno ama garabkii Habar Jeclo halkaa ayuu kaga baxaya. Dagaalka kale wuxuu dhex marayaa guruubkan Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale ama garabkan kale ee Maxamed Faarax, haddii loo ogolaado inuu tartamo ama uu xisbigii ka mid noqdo, halkaasi iyadna muran badan oo xooga ayaa kasii horeyn doona, taasi oo u baahan ansixin golaha dhexe. Laakiin maalmaha soo socda xisbiga Kulmiye wuxuu geli doonaa dagaal aad u adag, kaasi oo keeni doona muran fara badan. Rag fara badan oo xisbiga Kulmiye ka midiina way ka yaaci doonaan. Haddaba arrinta xiisaha le ayaa waxay tahay durba inay beeshii Habar Jeclaa arrintii aada uga godowdo. Waxaad arkaysa warbaahintoodii iyo warbaahintii kale, dadyagu social media u jooga iyo cid kastaaba, iyagoo arrintan aada uga gubtay, iyagoo oo leh saddexdii xisbi qaran ee aan guddoomiyaasha ka ahayn iyo komishankiiba waxaa maanta dhacay in laba ka mida durba lasoo weeraro. Weerarka koowaad waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed haddii laga qaado, ama Samaale ha qabsado ama nin kale Subeer Awali ha qabsado, in ay noqonayso inay beesha Subeer Awal la wareegto, maadaama ay tahay beesha hadda mucaarid ahaan ugu weyn, taasi oo aan haysan xisbi toosa oo ilaa iminka ay iska dhex arkaan, ay guddoomiye ka yihiin oo ay ka dhex dagaalamayaan. Haddaba beesha Subeer Awal maxaa iyaga la gudbo? Haddii ay rabaan inay ku guulaystaan inay guddoomiyaha qabsadaan, waa inay isugu yimaadaan shir inta aan golaha dhexe dhicin. Shirkaasi waa in lagu gorfeeyo si degan oo aan la isjiijiidan, la isqabqabsan, in aayar la geeyo ciddii xisbigaasi xaqa u leh ee Subeer Awal, iyada oo dhan walba laga eegayo. Ugu dambeyntana la isla garto, dagaal la galo siyaasadaysan. Haddii kale waxaa ku dhacaya, haddii saddexda xisbi qaran ay sidaa ku dhaafaan, inay golaha deegaanka noqdaan kuwa ugu hooseeya, inay noqdaan baarlamentariga kuwa ugu hooseeya, inay cid kastaba noqdaan kuwa ugu hooseeya, inay saddexda xisbi qaran iska dhex yaacaan, dabadeedna had iyo jeer iyaga la isla dhaco. Taasina waxay keeni kartaa siyaasad 30 sannadood ee soo socda inay ka maqnaan doonaan. Laakiin maanta haddii ayna u eegeegin oonay ku murmin xisbigaa Kulmiye, waa fursadda keliya ay haystaan, maadaama ay 80% iyagu codeeyeen. Haddaba maalmaha soo socda.
Waxaynu daawan doonaa siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo halka ay ku dambayso. Waxaan ku update garayn doonaa mar kastaba dagaalka iyo waxa kaa qarsoon ee daaha dabadiisa ku jira. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.